Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kugu horeyso oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto oo ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaahayay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynaa idinkan inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo. Qof walba oo muraad lena muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Isku soo noqod wanaagsan ayaa idin leeyahay asxaabey. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa mar kale iyo mar kale. Walaalaha igu cusub soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Walaalihii hore iila joogi jirana aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay dhammaantiin, waa idin soo dhaweynaya. Waxaa idinka codsanaa fiidiyogan inaad meel dheer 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 gaarsiin, like-tii ugu badneedna aa saartiin insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Commentiyadiina quruxda badan oo dhiirigelinta waa idinkaga mahad celinayaa. Please, waxaa idinka codsanayaa wiil yaroo habar ah naga xanuunsan inuu Ilaahay subxaana watacaala noo caafiyo inaad noogu soo duceysaan. Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad Allah idinka siiyo, waana mahadsantihiin. Jumca mubaarak ayaa idin leeyahay. Maanta waa jumco, waa arooriye jimco ah. Alxamdulilah, salaada subax waa soo tukanay. Jumco mubaarak meel walba aad dunida ka joogto, jumco mubaarak ayaan ku leeyahay. Saliga nabiga hala badiyo sala Allahu calayhi wasalam, suuratu Kaafi hala aqriyo. Ilaahay subxaana watacaala camaladeenana camalo la aqbalo Ilaahay subxaana watacaala Allah ka dhigo. Ilaahay ummadda muslimiinta meel walba ay joogtana Allah qawiyeeyo. Reer Falastiin dhibka haysta Ilaahay subxaana watacaala Allah ka dulqaado, amiin yaa rabbi. Saxaabay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Meesha ujeediin waa Snow City. Snow City waxaa waaye meel oo baraf baraf keliya waaye. Meeshaan ayada dhan waa magaalo baraf keliya ah aan dhihi karaa. Marka waa ujeedaan geedaas, maxaa la dhahaa, oo geedaas kuurada camal oo lagu dilandiloonayo barafka waa ujeedaan. Kobii hadda aa ujeedeen iyo dharkiiba gadaalna ka arki doontiin, waa barafka waaye. Maasha Allah, barafkaa lagu marayaa. Aad iyo aad u qabowda. Ilmaha yaryar ma anfacayso, laakiin caruurta rooroon aad ay u anfacaysaa meeshaan. Marka City Star ayay ku taalaa, Madiinati Nasr. Mallkaas dhowr sano ka hor, 4 sano ka hor aan soo duubay, laakiin Snow Cityga the first time waaye. Marka dadka ujeedo Christmas snow Christmaska laga sameeyena, meeshaan gaalo iyo muslimba way leedahay. Meeshaan waa meel dalxiis, marka muslim keliya wadanka ma degan. Saas ula socda insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Fiidiyogan maanta waxaa uga hadli rabaa iqaamada ayaan rabaa iyo wax yaroo ku saabsan nolosha Masar insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Please, fiidiyogan meel dheer gaarsiiya ayaan idin leeyahay, waana mahadsantihiin. Shalay qoraal aan arkay, gabar abaaya 2 sano iqaamo ma qaadanay dhahdo. Horta gabadhaas u duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala iqaamada uga soo qaado. 2 sano isna easy, waqti badan waaye, laakiin haddii uu qofkaas wadanka kale ka baxayo kale, just ganaax yar u dhiibaya, wax dhib maaha, waana caadi. Haddii uu rabto, maadaama abaaya ay soo qortay ilmahayga weli iskool ma dhigtaana, haddii ay rabto inay iskool geyso way geysan kartaa, laakiin baasaboorada ay wataanay ku xiran tahay. Baasaboorada uu qofka wato ayuu ku xiran yahay. Hadda baasaboor Soomaali wadatid, waa inaad 7 days isku rajiis garaysid oo meesha tagtid oo lasoo rajiis gareeyo. Waagi hore lacag la'aan ay ahaan jirta, hadda laakiin lacagay ka dhigeen. So marka dadka qaar 45 laga qaada, dadka qaar 110 laga qaadaa. Masar sharci goonihi u yaala ma laha. Marka walaalaha soo socda waxaan idin leeyahay taas inaa ogaatiin. Qofka kaa horreeya wixii laga qaada, adee waxaa laga yaabaa ka yar lagaa qaado ama ka badan lagaa qaado. Marka wadankan sharci gooniya malahan, qofkaas meesha fadhiyo wixii asiga magaciisi ah uu dadka ka qaadaa. So saas ula socda insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. So marka baasaboor Soomaali hadduu qofku haysto, baasaboor Soomaaliga 7 days inaad kusoo rajiis garaysid, ilmana caruur dhaqsi iskool geysatid aad geysid oo ku qasban tahay. Ama baasaboораdan kaleetoodoo Europe ama maxaa la dhahaa North America oo dhan, Canada iyo Mareykanka isku dar, haddii xataa oo kaa dhaco, maxaa la dhahaa, wax dhible maaha.
Adiga waa ganaax lay dhiibaysa haddaa ilmo iskool berri geysatid ayadoo iqaamo aada haysanin, tasjiilna maba u baahnidba. Marka walaalaha wadankan xoogaa ku yara adkaatay iqaamada markay imaadeen, horta Ilaahay subxaana watacaala sabar Allaha ku irsaaqo. Meel walba oo ku cusub tahayna sabar ayaa loo baahan yahay. Ani hadda markaa, maxaa la dhahaa, wadankan ku cusbahay 4 bil ah iqaamo la-aan ahay. Afarta bilna waa iska daba wareegaya, xataa ma nasanaynin. Waxaa leegu haystana waxay ahayd, maxaa la dhahaa, warqadda caqdiga oo guriga ayaa leegu haystay. Hadda ka horna waa idinla wadaaga taas. So walaala igu badan oo igu cusubaa jira, laakiin markas kadib igu soo biiri. Marka soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Insha Allah video channelka gudaha u gala, fiidiyoyo badan oo idin anfici doono ayaa ku jira insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Informationa badan oo hore uga soo hadlaa jiro. Marka laakiin walaalaha igu cusub mar walbaba ayagoo fiidiyoyada hore soo daawana way soo weydiiyaan: iqaamada kasoo hadal, kirada kasoo hadal, iskoolada kasoo hadal. Waxaasoo dhan hore uga soo hadal, laakiin update waa idin soo sii doonaa maadaama wax badan ay isbedeleen insha Allahu tacaala. Lacagta wadankaana waagi hore 1550 ay ahaan jirta ilaa 1006, maanta ee mareyso 5000 lagu sarifayo. Waxyaabo badanaa isbedela insha Allah. Waxyaabahaas isbedelena waan kasoo hadli doonaa biidn Illah hadduu Ilaah yaraa. Marka warqadda yaroo caqdigaa liigu haysto, wallaahi markaas 4 bil aan sii socday oon soo socday. Gurigaan degnaa guri Soomaaliya oo ahay. Marka mar walba wuu i balamiyaa, wuu i gembiyaa, wuu iga balamiyaa, ma ii yimaado. Aqiiranka dambe, maalinka dambe wuu i balamiyey, waan tagay, wuu ii yimaaday, wuu ii soo sameeyey, ana iqaamadaa hore uga qaatay. Marka intaasoo dhiba markaan maraaye, maxaa la dhahaa, wallahi one time iguma soo dhicin wadanka amaa ka baxdaa. Alxamdulilah, ilmahaygiina wadan muslim ii joogaan, adinka aan maqlaayo, qur'aan ay ii aadayaan. Guriga markay imaadaan, maasha Allah tabaaraka Allah, ayagoo axaadiisii afkooda ka qoran yahay, dikriga Ilaahay inay iisoo laabanaya, aad iyo aad aa ugu faraxsanaa. Marka walaalaha kaleetood oo mid waa midaas, maxaa la dhahaa, waa inuu qofka siyaaxi uu ku qaato, maxaa la dhahaa, dalxiis ahaan. Dalxiis ahaantaas waxaa laga yaabaa marka sanad kadib inuu qofka la yiraahdo wadanka iskaga bax, sida aniba igu dhacday. Qofkana waxaa dhici karto inuu 5 sano, 4 sano, 3 sano inuu siyaaxigiisa iska qaadanayo, qof la hadasha aysan jirin. Marka haddii aad baasaboораdan waaweyn wadatid oo wadamadan, maxaa la dhahaa, waa siyaaxigaaga qaadan kartaa. Haddii xataa aada iqaamo aada qaadanin oo ilmahaaga intay diinta kuu bartaan, maxaa la dhahaa, mar alle markaa iskool u diyaar garowdo iqaamo waa qaadan kartaa. Marka walaashaas Ilaahay subxaana watacaala ugu barya inuu iqaamo fiican u sahlo, awlaadeedana Ilaahay subxaana watacaala waxbarashada uu fududeeyo, dhammaan awlaad almuslimiin oo dhan biidn Illah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka dad waxaa jiro dhowr sano wadankan joogo, markay sii baxayaan lacagta ganaaxa ka dhiibo. Marka ha iswalwalinin haddii aa wadankan ku sugan tahay. Waxaad ku walwashaa oo ku dadaashaa ilmahaasa caqiidada uga dhisi lahayd, ilmahaaga sidii aa caqiidada uga dhisi lahayd ku dadaala. Iqaamada siyaaxiyaasaa qaadan kartaa. Taani shay, ilmahaaga iskool mid kamid ah intaa geysa iqaamada ku qaadan kartaa. Soo labadaas shayba waa u qaadan kartaa. Laakiin baasaboor Soomaali hadday tahay, siyaaxina ma qaadan kartid, mana sii joogi kartid. Laazim waxaa ku qasban tahay inaad qaadatid, maxaa la dhahaa, hadduu kaa dhaco baasaboor Soomaali waxba kuuma taraayo. Marka saasuu la socda insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaa iyo ilmahaaga intay baasaboorro kale haystaan oo hadhow ayaga iskool intaa geysa, ayaga waa ku qaadan kartaa adoo baasaboor Soomaali haysto. Laakiin hadday ilmahaaga baasaboorro kale haysanin, Soomaali isla wada tihiin, waxaa ku qasban tahay inaad midkood kamid a xataa ay iqaamo ku qaadatid insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. So walaalaha mar walba waxay soo weydiiyaan waxa dadka celiyo oo wadankan waa la imaadaa waana laga noqdaa. Hadda mida kale in kugu bishaareynaa walaalaha soo socdana, guryaha kiradii way raqiiseen, sidii hore maaha. Soo is ilaaliya, kiradii hore oo qaaliga ahayd yaa laydinkaga kireynin insha Allahu tacaala. Wiilasha guryaha kireeya oo channelkayga ku xiranina waxaan leeyahay, please, guryihii way raqiiseen, Ilaahay uga cabsada ummadda, guryo raqiisa u keena, wax qaaliya dadka u keeninina. Maxaa la dhahaa, wadanka wixiisa oo dhan way isbedeleen, dad badanaa ka guureen. Soomaali ha ahaato, Suudaan ha ahaato, Siiriyaan ha ahaato, dad badanaa wadanka ka guuray. Soomaalida ugu badneedna sanadkan wayba guurtaba. Marka inkastay dad soo socdana ay jiraan, marka soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Next video waxaa uga hadli doonaa dadka waxa wadanka ka celiyo insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Videogan like badan saara, meel dheerna gaarsiiya insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo.
Haddii aad u baahan tahay meeshaan hadda videoga kasoo duubo, waa Snow City ayaa la dhahaa, waxayna ku taalaa Madiinati Nasr. Qofka u baahan, insha Allahu tacaala, qaybta commentiga ayaa kula soo wadaagi doonaa ciwaankiisa, meeshaan ciwaankeeda. Waa mahadsantihiin. Jimco mubaarak ayaan leeyahay mar kale. Saliga nabiga hala badiyo, sala Allahu calayhi wasalam. Saliga nabiga darajo badan ayaa lagu gaaraa.